Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan markale habada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba mid Ilaahay khaalisatan lilahi inuu nooga dhigay mid khaalisa kuna intifaaca wixii loo sheego. Waxaa noo socotay xalaqo ayaan kaga hadlaynay. Xalaqooyinkaas waxay ku saabsanaayeen ballanta laga baxo dhibkay leedahay. Xalaqa ayaan kasoo sameynay, caawana waan ku daraynaa xalaqada kale insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa caawa dhibaatada ay leedahay ballan furidda. Khaasatan waxaan nidhi annaga hadda Soomaali nahay, waxaana lagu imtixaanay caamadeena iyo siyaasiyiinteennaba, waxaa lagu imtixaanay inaan ballanka aan ka baxno, waan iska sahalsanaa ballanta. Waa ballan qof kastoo gala oo berri haddana ka baxaya. Walidaalika arrintaas dhibkay leedahay ayaa rabaa caawa inaan ka sheego cawaaqibtaas, anagoo nafteydii, nafta walaalaha ay Soomaalida oo dhanba, gaara khaasatan siyaasiyiinta, waan ku aragnay baryahan ballanbaxidooda inay faraha ka badatay, balse markaatiyaal loo hayo oo cajalooyin laga soo duubayo. Shalay waxay sheegeen, maanta lagu soo celina, dhahay shalay saasaa tiri. Markaatigaas adduunka dhan la tusaayo, qiyaamaha dhan ay kugu markaati furayaan dadka aad ballanta aad gashay aad fulo weyday. Maxaa yeele qofka hadduu ballanta fulo waayo, waxaan nidhi sifaat badan uu leeyahay. Cawaaqibteeda maxaa ka mid madag? Maxaa yeelay ballan furidda sideeda waxay keentaa shiqaaq iyo dagaal iyo khilaafay keentaa. Qofka markuu qofka ballanka baxo, xataa labada isqaba markay ballanta iskaaga baxaan, oo ninka carruurtiisa wuxuu ka ballan qaado oo ballanta uga baxo, carruurtiisa way nacaysaa, way karahsanaysaa. Ninka xaaskiisa hadduu ballan u qaado, ballanta uga baxo, way karahsanaysaa. Sidoo kale asaga baynama ka waran marka shacbi dhan, ummad dhan hadda ballan ka qaaday oo as dhihi shacbikan waa masaajidiin, wax waa doqomo, wax le u ballan qaad si aad hooshaada ku qabsato, oo berrina markaad ay ku arkaan qalbigoo Ilaahay subxana wataala wuxuu ku gelinaya naceeb uu ku gelinaya. Waxay kamid tahay cawaaqibteeda lacnay leedahay, oo waxaa kamid ah allacnata wa qaswat alqalb ayaa la leeyahay. Qofka markuu ballanta ka baxo, dadka dhan qalbigooda u adkaanaya. Awal waxaa laga yaaba in la jeclaa oo dadka ay jeclaayeen, lakiin markii la arkay inuu ballanka ka baxayo, Ilaahay wuxuu kusoo abuuraya ma aha in wax kale ma ahane, maxaa yeelay ballanta Ilaahay la gashay. Balse waxaan yidhi siyaasiyiinta kitaabay gacanta saareen, baarlamaanka kitaabuu saaray, wasiirkii kitaabuu saaray, madaxweynihii kitaabuu gacanta saaray, ummadoo dhan mala dhan arkaya. Saas daraaddeed qofka wuxuu awoodin, wuxuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam inuu qabto maaha. Qofka waxaa la rabaa wuxuu awood inuu u sheego, laakiin inuu ballan iska la galo waxay keenaysaa marka. Walidaalika reer Bani Israa'iil waxaa la yidhi qulubtooda qaasay naqatay. Reer Bani Israa'iil waxaa la yidhi taxsabuhum jamiican, laakiin waxa waaye qulubuhum shataa wey. Maxaa dhacay? Reer Bani Israa'iil ama Yuhuudda waxay caan ku yihiin ballan ka bixidda. Ninka ballan oo kaa qaada, ballankuu ka baxaya. Fabimaa naqdihim miithaaquhum, Ilahay wuxuu leeyahay lacannaahu. Fiiri, kow dhibka kow waxa waaye qofka markuu ballanka ka baxo, Ilahay wuxuu lacnada ayuu gelinaya, khaasatan markuu ballanka adiga Ilaahay la gasho oo kitaab ha ku dhaarato kale. Waxaa kaloo ku daray wajacalnaa quluubuhum qaasiya, qalbigana qaasiyu ka naqanaya qofka. Waxaa arkaya dad u turaya male, dadka dhan hadday waaniyaan yiri warsaan tale ma aha, war waxaan ma wadi karti iska dhig, war ummaddan u badbaadi, maanta dhan uma jeedo, tiisa ayaa u socota keliya. Maxaa dhahay? Qalbigiisa ayaa qaasi naqday. Waxay leedahay adduunya iyo aakhirana waa qasraanaya. Ilahi subxana watacaala wuxuu noogu sheegay kuwa cahdiga buriya, aladiina yanquduuna cahd Allah min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna ma amara Allahu bihi an yuusaluu wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum alkhaasiruun, uu yidhi Ilahi subxana watacaala. Kuwa ballanta dadka inay ballanka gala oo ballanka ka baxaya, wuxuu yidhi waa khaasiriin uu yidhi, fi dunya iyo adduunyo ayay khasaarayaan ayuu leeyahay. Waxaa imaanayo haddii ballanta laga baxo dadka inay islaayaan. Waa hadda anaga tanna haysato wey. Maxaa la isku haystaa?
Waxaa la isku haystaa muddadaada dhamaatay ma dhammaanin, kii hore sidoo kale, kan kale sidoo kale. Maanta dhan waxaa la isku hayaa ballanta aad fulisay inaad ka baxdid waxay keenaysaa in laisdilo. Hadha waxaa leeyahay dil kalku ka yimid, ummad maxay isku laynaysaa? Ummadda waxaa sabab kale ma laha, ballan laga baxayaa laysku laayaa. Oo Ilahi subxana wa tacaala ayuu nabiga alayhi salatu slam xadiiskiisa wuxuu leeyahay: maa naqada qowmun alaxad, qoom ma jiro yidhi axdiga buriya, ila kaana alqatlu baynahum, waa isdagaalayan uu yidhi. Marka Soomaaliyey, war khaasatan siyaasiyiinta, war ballanta ilaaliya. Kursigan Ilahi subxana wa taala qofkuu rabo siiyaa, oo Ilahay qofkuu u qalda ayaa qaalina, qofna waa lagu imtixaanaa, bal waa khizi iyo nadaamo, waa laga shallaayna yuri nabiga alayhi salaatu wasalaam. Yoomada xasre iyo qofka shallaay iyo ayuu ka qaadaya yowma alqiyaama. Saas daraaddeed waxaa leeyahay, war ballanta aad fulisaan, aad ummadda aad la gashaan iyo dadka aad la gashaan, haddaa fulinaynin aakhiri iyo adduunya khasraanaysaan, dadkana madaxiina isku dagaalayaan. Hadhow marka hebelaa gardarnaa iyo hebelaa gardarnaa waxay ku taraysa ma leh. Walidaalika dad muslimiinaan nahay, waxaan rabaa diintaana hogaanka noo annaga diintaas ayaa noo ballan ah. Shalay markaad maxaa kitaabka ugu dhaartay? Maxaana kitaabka aaminsaneed, kitaabkaas inaa fulisid. Laakiin waxaan kaloo shaydaanka ku waxyoonayo oo dadka isku dira, maxaa yeelay dad waxaa jira la taliyaal xunaa jira, oo dadka la taliya xun hadduu leeyahay qofka oo xaashiyada lahay, kuwa oo ka agdhow madaxda, kuwaas hadday tala xun ku siiya, ummaddu way dhuntay. Mas-uuliyaddeeda hadhow adaa qaadayo, oo qofkaas maamulka hayo oo mas-uuliyadda ah aa Ilaahay subxana wa tacaala ballantaas oo ka baxay ayaa sabab u ah. Oo xadiiska nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: qoom hadday axdiga ay buriyaan, dil ayaa dhexdooda imaanaya. Marka dilka ha u saarin cid kale, ha u saarin, ballan laga baxo ayaa ah. Hadduu dagaal dhacane, ballan laga bax ayaa keentee. War arrintaas naga ilaaliya oo ballanta fuliya oo hala isku tanaasulo oo ummadda ha loo turo. Taas waa tan la leeyahay. Marka waxaa kalaa jirta ciqaabteeda uu leeyahay Ilahay, nabiga alayh salam wuxuu leeyahay qofka oo dulmiya cuqubaadkeeda: lam yanquduu axad Allahi, xadiiska Ibni Maaja, axad Allahi wa axdi rasuulihi ilaa sallat calayhim caduwun min gayrihim. Ninka markuu ballanta ka baxo, xataa gaalada Ilahay ku sallidayo, dad kale cadow kale Ilahay kugu sallidayo. Maxaa dhacay? Cadow ogow, gaalada ogow, gaalada. Ikhwaani, mushkiladina haysa hadda aan aamin waxay tahay annagoo muslimiina oo Soomaali ah oo isnaqaano ayaa waxa qabiil iskuma haysano. Dadka qabiil u bedelayo arrinta dhaha qabiil waa qabiil, ma war kursigaa la isku haystaa. Xaqan waa in la sheego. Midna wuxuu rabaa kursiga inuu ku fadhiyo weligii, midna wuxuu rabaa inuu ka degsado rabaa. Marka kursiga waa wax la isku hayo maane, qabiil ma aha. In marka dadka yaa loo sheegaya la dhihin qabiil iyo waxaas weye. Kursigane ballanaa lagu koray, ballantaasaa loogu daga. Wala Soomaali haddaan nahay, dhibaatada haysa waxay tahay annaga warna iskama yeel. Waxaa leeyahay beesha caalamka ayna ballaminayso hebel aan dhahay, ay dulli iyo khisi ka weyn maxay tahay? Aaw dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo diintii aawe? Inaa maanta aan war iga diidid oo ka soo yeeshid kaa macnaheeda waxaa waa ujeednaa, laa dowladda beesha caalamka ka baqay walaa kuwa kale waa ujeedna inay ka baqayso. Ma been dadka yaa loo sheegin, qolada kalena way ka baqayaan. Marka war annaga inaan isku tanaasulno sooma aha, oo ballanta aan ka bixino, aan dhaar warniyo kaalaya, waxaan waa naga dhexeeya. Ninka Ilaahay subxana watacaala kursigaas qoraya koraaye, kaal aan ka wada hadalno. Laakiin maya, beesha caalamka ogow, beesha caalamka waxaad ogaataan, ummaddu waa inay ogaataa, dictatoray jecel yihiin beesha caalamka. Beesha caalamka waxay jecel yihiin dadka dictatorka. Maxaa yeelay waa aragnay Masar nin dictator uu joogo, dowladaha Carabta waan aragnay. Maxaa dhacay? Dantay rabaan ay ka fusho karaan ninka dictatorka. Laakiin markay dadka isbedelayaan kuraasta, kan gurigu la gala, dowlad kale imaanaysa, ayaga kursiga kuma daahaan. Laakiin Africa waxay ogol yihiin inuu wax xukumo. Walidaalika Ilaahay tala saarta, idinkiis aamina, kursiga isku wareejiya, waa naga badan yahay, dhaqaalaha dhihin, waddankeena barwaaqo qaataan, annaga isku tanaasuli karno. Laakiin marka adiga aad tiraahid ogow, beesha caalamka laba xaal faa'iiday qabta: hadduu dagaal dhacna faa'iiday qabta, iyada wax maamulayso; hadduu dictator yimaadna idaa faa'iida qabto. Shacabka waa inay ka tashadaan marka arrintaas, ay yidhaahaan laa dictator aan rabin walaa anaga nalisken daraan rabno dagaal nala geliyo oo qolo kale ay dagaal iyada na geliso si aan waddanka u burburo. Maxaa yeele labadaba ayada ayay u soo biyo shubanaysaa, ayada ayay naqanaysaa. Marka yaa laga dhaadhicinin dadkay dimuqraati la rabaan, khayraadka in la iska dhuuqaana rabaan dagaal. Marka walidaalika kan kursiga ku fadhiyo hadduu isdhaha beesha caalamka kula jirto, war adig kulama jirtee, danay kula jirtaa, ogow. Marka ummadaada la heshiiy oo tanaasul isku sameeya. War kan mucaaradka ahow, haddaad u qabtid beesha caalamka adiga inay warkaaga yeelayso, maya, ka yeelaysa, danteeda wadataa, ogow. Taas inaa ogaatiina, taasaa xal ah. Maxaa yeelay ballanka anaga askaaga dhex baxayno, Ilahay wuxuu leeyahay waxa weeye acdaa baynana naqanayn, anaga as cunayna. Marka fabima naqni aayaddan wanasuu xadda mima dukruu, wuxuu leeyahay wajacalnaa baynahum cadaawata albagdaa. Ummaddu waa asnacday, ummadda wax kale isku nacin, kursiga isku nacday. Laakiin ninkan qabiil u adeegsanaa, kana qabiilkiisa soo kacsana kursiga rabo, kana mustalaxaad laga tegay iyo canaasiir iyo dib u dhalif iyo shisheeye ataa jaajuus, waxaas waa laga soo tegay. Waxaas ewlaa dadka lagu xukumi jiray. Hadda maslaxaa taal, ummadii gobolay kale leedahay, waa kala deg. Markii gobollada kala deji hadhow markaas iskugu keena anagoo isjecel aan dhahno war gobol gobolna ma anfacaya. Laakiin waa Soomaaliya xoog wax iskaagama laha, walaaltinima iskaaga leedahay, ballanta ha iskaaga bixina. Ikhwaani, haddaad rabtiin dhiiggaas inuu daato aad ilaalisaan, Ballanta ninka ka baxa mas-uuliyaddeeda qaada, ballanta aad gashaan ha ka bixina. Maalin kasta beesha caalamkan ila wacaa, hebelaa yiri ballanta ka baxay iyo anaa ka baxay iyo anaa ka baxay isdhahdaane, taas waa tan la diiday. Dhibkay leedahay maxay tahay? Ninka ballanka ka baxa layidhi yowm alqiyaama waa la fadeexaynaya. Ilahi subxana wa tacaala fadeexo u bilaabay, oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay markuu ka hadlay waladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqi wayaqطucuuna ma amara, markuu noo hadlay wuxuu leeyahay waxaa kama ulaa'ika lahum lacna wa ulaa'ikum suu daar. Suu daar macnaheed waxaa waaye qiyaamaha ayaa la fadeexaynaya wey. Waxaa ka mid ah dadka ballanta ka baxayo ciqaabahay galayaan, waxaa ka mid ah Ilaahay subxana wa tacala inuu ku tilmaamo dadka uu shar badan adduunka. Dadka uu Ibn Cabaas saas ku fasiray, ina shara dawaab cinda Allahi. Ilahay markuu ka hadlaya dadka ugu shar badan, Ilaahay kullu maa yadubu cala alard, adduunkan wuxuu ku socdo dhanba waxa ugu shar badan, wuxuu leeyahay aladiina kafaruu fahum laa yuminuun aladiina caahadta minhum uma yanqudu axadahum, kuwaas. Walidalika Ibnu Kathiir tafsiirkiisa markaa u naqatid aayaddaas wuxuu leeyahay akhbar Allahu tacaala, Ilahay wuxuu noo sheegay ana shara maa daba cala alard, dadka ugu xun ugu shar badan adduunka waxa waayu yidhi aladiina kafaruu laa yuuminuun aladiina kulama caahaduu cahdan naqaduuh, kuwa markay ballan galaan ballanka ka baxayo kuwaasa ah, wa kulama akaduuhu biliimaan nakathuuhu. Hadda waa tan xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxdeena haysata wey, markay dhaar ay kitaab ay ku maraane ballantaas ay ka baxayaan. Walidalika waxaan leenahay in layska ilaaliyo ballanka bixidaas ayaan leenahay, oo qofka khatar ay u tahay, oo maxaa yeelay dhib ayaa noo imaanaya haddaa ballan ka baxno, fasaada imaanayo. Fasaadkaasna waxaa laga yaabaa berri anaga dhan inaan anaga dhan oo na saameeya ayaa laga yaabaa. Walidalika ballanka bixidda asbaabaha keena waxaa ka mid ah dicf aliimaan, qof markuu iimaankiisa daciifo ayuu ballanka ka baxaya. Qadka telefoonka.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal.
Waa garta.
Sheekh, su-aasha koowaad waxaa waaye qofkii ku dhinta banaanbax, soo banaanbax silmiya banaanbaxay hadduu dhinto xukunkiisa waa maxay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxaa waaye qofka 40 janaasadood ka qayb gala waxaan maqlay inuu ahlu janno yahay. Marka maxaa ka jira, sheekhow? Laba su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Nacam, masalada oo hore oo 40-ka janaasadood macnaha nas cad maha ma arkin aniga u dhahay janno ahlu janna waaye, laakiin waa laisku buuriya qofka inuu ajir badan helaya. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay ninkii janaasa ku tukado, man salla cala janaasati inuu leeyahay falahu qiraat, ninkii ku tukado oo raaca wuxuu leeyahay falahu qiraataan. Wama alqiraat markii la yidhi, wuxuu yidhi buurta Uxud oo kale ajirkeeda. Marka buurta Uxud ajirkeeda ninkii 40 jeer oo janaasa ku tukado, buurta Uxud ajirkeeda hada janno waa geli karaa, Ilahay jannahana wada geeyo. Laakiin nas dhahayo jannadu taas u galaya ma haya, ani ma isoo marin kaas. Ama masalada mudaaharaadka oo la leeyahay xukunkeeda, dabcan mudaaharaadka waa wasiilo wey, wasiilo waay, wasiiladana xukunka qaayada ay qaataan. Haddii mudaaharaadka lala jeedo marka mid ah in wax lagu dumiyo ama rabshada iyo dhiig lagu daadiyo oo qalalaasa hadduu yahay, kaas ma banaano, xukunka wasiiladaas taasuu qaadanaya. Laakiin hadduu yahay mid nabadeed oo lagu cabirayo, maxaa yeelay waa wasiilo lagu cabiri karo qofku wuxuu rabo, qofku wuxuu rabo, waana wanaagsan tahay qofka inuu mar kasta uu ku dadaalo intii qori laysku qaadan lahaa inuu wuxuu rabo uu mudaaharaad ku cabiro. Xadiiska xataa markii laga hadlayo nabiga alayhi salatu wasalaam, man ra'aa minkum munkar falyuqayir biyadihi waman lam yastadix fabilisaanihi. Fiiri, marka qofka aan qoriga ka baqaayo, dhiig iyo fitna laga baqaayo, fabilisaanihi, carabkiisa inuu ku cabiro way tahay. Mudaaharaadka marka waa bannaan yahay haddii uu dawaabid loo yeelo oo ah inaan aan rabshado aan laga samaynin oo lagu cabiro. Balse waxaa laga rabaa dowladda naftigeeda, waxaa laga rabaa inay arrintaas oo kale ay banayso. Maxaa yeele mudaaharaad in laysku mudaaharaado, waxay culamada qaarkood waxay soo daliilsadaan Abubakar bilaabaa la yidhi. Abubakar markii la doortay wuxuu ku leeyahay lastu bikhayrikum, wuxuu yidhi ani xukun waa i doorateen laakiin mihi. Wuxuu yidhi fain ra'aytumuunii, haddaad igu artaan xaq ana asiibana i kaalmeeya, haddaad igu maartay iga hor imaado yidhi. Marka xaakinka u baneeyey gaalada hadda meeshaasay kasoo qaataan ninka xaakinka markii laga hor yimaado ama dadka markay dhib ay dareemaan inay banaanka ay iskugu soo baxaan ee ixtijaaj ay sameeyaan, ay yidhaahaan waxaas ma rabna annaga. Cali bni Abi Taalib goobtii Jamal, Cabdullahi bin Zubayr, dad badanaa kusoo baxay, dagaal uma soconin, laakiin waxay rabeen keliya amiir muminiin inay culeys saaraan, ay dhahaan war arrintan ma aha, saas ma aha. Walidalika Cumarna ku baroorey, wuxuu leeyahy laa khayra fiikum in lam taquluuha, haddii aad idinka aana toosin shacabka. Marka haddii uu yahay mudaharaadka mid xukunka lagu toosinayo oo la dhahayo war xuquuqdaasaan leenahay, laa ba'sa biha, laakiin in oo mid rashawada wadato oo dhiig lagu daadiy hada laa yajuus. Waxaa yidhi wasiilo way, wasiiladana qaayada xukunkeeda qaadanaysaa. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, sheekhow.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaam, magacayga waa Axmed Cusmaan. Waxaan ku weydiin rabay dhanka weysada.
Ha.
Qur-aanka waxa ku jira oo leeyahay yani wejigiina dhaqa iyo gacmihiina, lugihiina masaxa.
Ha.
Lugiinana
Masaxa, yani iqsiluu wujuhakum si fiican Qur-aanka uma fiican, laakiin waan maqlay aayadda dhowr jeer aan maqlay.
waa garta. Ma qiraa'adaas waa jirtaa, laakiin qiraa'ada qiraa'a waa jirtaa oo rijliga lagu cadfayo mamsuuxaadka, oo laakiin arjulukum la dhahay, laakiin arjulakum in la dhaha qiraa'adaas aan sax iyadana oo maqsuulaadka lagu cadfo.
Marka Yani waa la masaxayaa, waan ka wadaa aniga ma dhaqaa mise waa masaxa?
Ma waa la dhaqaa, waa la dhaqaa. Aayadda qiraa'ada laba qiraa'a jirta. Qowlka raajixa waxa waaye in la dhaqaayo, balse nabiga dhaqay, maxaa yeelay aayadda wixii ku jirna ficilka nabiga alayhi salatu salaam ayaa sii adkeeya bayaaniyey. Nabiga alayhi salatu salaam asagoo aan qof ugu jirin ma masxin rijliga. Marka rijliga waxay kamid tahay maqsuulaadka oo waxay ku cadfan tahay in la dhaho idaa qumtum ila salaati faqsuluu wujuuhakum, fi wujuuhakum waa kordhawanta hada oo mansuubaadka halkaas wey, wa arjulakum in la dhaho marka. Laakiin wamsaxuu biru'uusikum oo iyada hoos dhaban, haddii oo arjulikum la dhaho qiraa'adaas waa jirtaa oo qiraa'a shaad ma aha, laakiin xukunka waxaa laga qaadanaya tafsiirka nabiga alayhi salatu salam iyo ficilkiisa, maxaa yeelay masaa'ilka salaada asaa yidhi salluu kama ra'aytumuuni usalli. Nacam.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay. Marka hore waxaan ku weydiinayaa dhinaca xagga doorashada iyo dowladda iyo mudaharaadkan wax kaa weydiinayaa hal mar.
Haddaan ka jawaab akhi, waa barnaamijka ula laaba haddii mudaaharaadka tahay waan ka jawaabi.
Mudaharaadka micnaha cuduraa jiro, coronavirusaa jiro, dadka micnaha xanuunaa jiro, haddii xanuunkaas ay isku soo baxaan soo dhib kama imaan karo?
Nacam, masaladaas waa jirtaa, waan ka aragnaa Facebookyada iyo meelaha iyo waan la sheegay, xaqiiqa way jirtaa, cudur waa jiraa oo lama inkiri karo, laakiin ma isdiidi karaan haddii la yidhaha qolada mucaaradkan waxaan ka maqlayn ayagana waxay dhahayn kamaamaadka lasoo qaata hala kala fogaado. Marka mudaaharaadka iyo caafimaadka ma isdiidi karaan, waa la kulmi karaa, laakiin in layska sahalsado in dadka loogu digo wax fiican waay. Dadka soo baxaya haloo digo, hala dhaho kamaamaad soo qaata, kala fogaada, taasa asalka ah. Laakiin in la dhaho waxbaa samaynina, waxbaa tacbiirina, marka qofka nin kasta wuxuu noqon karaa marka mid hadaf siyaasa laga halaan karaa. Annagana siyaasa halkan uma joogno, laakiin xaqiiqada waxa weeye waa la jamcin karaa. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulimiya.
Ha.
Sheekho, waxaan ku weydiinaya, ii sheegeen, qurbahanan joogaa, marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan cunayay oo dhowr maalin aan cunayay, waxaa laygu dhahay maalin ii sheeg waxaan aan cunaysid dheecaanka waxaa ku jira doofaarka, ma fahamtid?
Waa gartay.
Anina dhowr maalin aan cunayay maana ogeyn, bal arrintaas ka waran.
Nacam, ilahay ugu toobakeen waxaa jahliga manhiyaadka markii qofka uu dhaco, qofka wixin wax ka qaban karin, ilahay ugu toobakeen, sadaqana baxsa insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay. Su-aal kale rabo inaan ku weydiiyo.
Waa gartay.
Gabadha xaaskeyga ii sheeg, waxaa waaye mar walbo ii sheeg waxay jeceshahay inaan kala iskala sheegano, ii sheeg oo dee micnaha oo dowladdan aan
Separate aan naqataan.
Ya.
Separation inaad samaysaan.
Ha, dee inaan saas dhan iyadana gooni inay wax ugu qaadato, anina waa shaqeeyaa mar walba aan saas dhaho, marka si kale ii fahmaysaa arrintaas, bal ka waran, maxaan samayn karaa?
Nacam, dowladda u sheegaysaa islaanteeda anaa marsuftaa leedahay, iyagaa lacagtii qaadata ka jarayso, dhib ma lah.
Islaantaaba raalli ke oo ku qanacsan, marka maxaan sameeyaa?
Maya. Fiiri, xaq darro la iskuma qancin karo, xaqa lagama qan laa gabadhu ninka ku qasbi karin separate naqo. Dowladda u sheegaa dhahnaa, dowlad ninkii dhahaya isna xaaskiisa ku qasbaya separate, waa laisku turtuuraa. Raggana dumarkay ku tuumaan ee ninkayga igu qasbaya, islaanta waxay leedahay ninka adogana wuxuu leeyahay islaanta igu qasbaysa. Waxaan yidhaha waxaas waa fududahay, foomaa la buuxiya sanad kasta. Foomka waxaa tidhahaa islaantay ninkaaga ma kula jooga? Haa, been ha sheegin, ninkaaga waa ku qabiya, laakiin cadaab ku dhaca ama been sheeg laguma adeecayo. Marka sheeg, waxaa leedahay ninkay ila joogaa, ciwaankiisa waa kaasaa, lambarkiisa waa kaasa, ha wacdaan. Ayagaa marka isku day, ayagaa marka raadsanaya. Ninkana sidoo kale islaanta inuu la tashado uu yidhaha xaaraana ku jirna, waa ka baxaynaa. Hadday diid wuxuu leeyahay anigu waa sheegaa. Marka hadday iyada kaa goostaan anigu waa ku barsuufana, waa uu sheegaya gaalada, wuxuu leeyahay anigaa shaqaysto islaada xaalkayga waxaan siiya tooda igaa ka reebanaya. Marka wax markaas xaqa qofna inuu qof kale ku eeda ma aha. Qadka dhinaca kale, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekhu, waxaan ku weydiinaya laba gabdhood baa ila fadhiya, marka waxay yidhaahdeen adigu noo hadal laba su'aalood oo halka ka socda oo diini ah.
Waa gartay.
Sheekhow, haddii uu gabadh nin dabadda jooga uu mehersado iyadoo dalka joogta, oo kabacdi marka uu saddex dumar oo kale uu qabay iyada, laakiin umuusan sheegin, Oo iyadu marka iyadoo uun guursan bay ogaa, iyadoona ay aqal gelin ninka ay ogaatay inuu been u sheegay. Marka sheekhow, gabadhi waxay tiri maadaama ninkaasu been weyn ii sheegay, anuu ma rabo. Faamiligeedina waxay ku tiri ma raba ninkaas. Laakiin isagu waa diiday, wuxuu yiri kuma furayo, oo uu ximinayaa, micnaha wuxuu leeyahay anoon ku naagaysan ma ku furayo dee micnaha. Marka iyadna waxay taagan tahay ma rabo, oo ninkii maadaama uu beenaale yahay uu guri been ku dhismay ma aaminayo. Marka diinta maxaa ay ka qabtaa sheekhow, maadaama marka hore been uu u sheegay weyn, uu ku yidhi keligaa baan ku qabaa amaan ku guursanayaa?
May, dacwo arrintaas ukhti, waa inay dacwoto, way ehelkeedana u sheegtaa. Dacwo wey arrintaas, qaadi waaye, asna la dhegeysto wuxuu beentaas ay tahay. Laakiin qofka gabadha hadday dar ay tiraa ninkan qalbigayga ka nacay, xaqay u leedahay markaas wixii mahar uu siiyey inay ku bedelato oo markaas khulci ay samayso. Laakiin arrintaada waa dacwo, waa inay qaaliga u sheegaan labadoodaba insha Allah.
Okay sheekhu, su-aal kalean ku weydiinayaa. Su-aasha kale waxaa ku weydiinaya waxa weeyaan, badanaa sheekhyadu waxay ka hadlaan ama ay dhahaan qofka iimaankiisa ayaa naaqusma markuu waxyaaba calaamada ay sheegaan ka mid ah. Iminkoo kale qofka haddii uu Ilaahay mar walba xuso oo Ilaahay jecel yahay ama cabsida Ilaahay ku badan tahay oo mar walba Ilaahay qofkaas ka cabsanaayo oo uu leeyahay Ilaahay mar walba niyadda ku hayo Ilaahay dartii, laakiin oo salaada micnaha qaadicu salaad ah, salaadna ka tegaya, laakiin isku taxaalujinaya inuu mar walba tukado, qofkaas waxay idhahdaan iimaankaagi baa naaqusmay. Dad badan baa idhaahda su-aashaas, maxay iyadna diintu ka qabtaa?
Nacam, iimaanka ficilka uu daacada uu ku koraa, macsiyadana ku naaqusaa. Mar kastay salaada ay ka tagtay waa macsi wey, marka iimaanka waa naaqusaya. Marka daacadana waa ku kordhaya, markay tukato iimaankeeda waa kordhaya. Balse qofka nabiga alayhi salam wuxuu noo sheegay laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka xataa xaaraanta ku dhacay wuxuu yihi markuu zinaysanaya iimaanka waa laga dul qaadaya. Marka iimaanka wuxuu ku kobcaa oo ku kordhaa daacada Ilaahay maal kasta ay qalbigeeda. Diinteena qalbiga iimaan way, laakiin acmaalaa jirta oo afcaala sida salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo kale wax la samaynaya jiro. Marka qofka inuu iska yidhaha aamana iska yidhaaho oo ficilka uu diido, dhibkeeda leeyahay, iimaankiisa waa naaqus xaqan, maxaa yeelay ficilka iyo imtithaalkii ayaa ka maqan. Marka taasaa keenaysa in la dhaho qofka iimaankaasaa naaqusmay. Markay salaada tukatay oo Ilaahay u hanuuniyena iimaankeeda waa kordhaya. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli miya?
Ha.
Su'aal yaraa qabaa.
Haye.
Ramadaanka ku saabsantaha. Marka Ramadaanka qofka marku uu ka tago Ramadaanka oo beri ka tago oo ka bacdina ii sheeg gadaal dambe oo maarata kasoo qalleey oo see kula tahay?
Maya, dembi waa qofka fardiga inuu ka tago waqtiga Ramadaanka. Qofku wuxuu ku tegi karaa keliya cudur sharci ah, maruu xanuunsan yahay, maruu musaafir yahay, safar ku jiro, asbaabahaas oo sharciga ah, ama gabadhii xaydkaa ku dhacay, ama nifaasa umule ku jirtaa, ama waa qofku waa jiraday, xaaladaas oo kale qofka Ilahay Qur-aanka waa noo sheegay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waqti kaloo soo qalaynaya, qala keliya laga rabaa ninka asbaabtaas. Weli qalada waxaa shardi u ah inay Ramadaanka kale ku gaarin. Asagoo qalay kara, haddii Ramadaanka kale ku gaarto, qale iyo kafaara laga rabaa. Nacam, dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan haystaa laba su'aal.
Waa gartay.
Su-aasha koowaad, wiil oo habrar oo aan haysta zakaatulfitri ma sii karaa?
Ha, waa
Tan labaadna waxaa waaye, naftada weysada ma jibisaa?
Naya, maya, weyse nafta ma jibiso, oo nijaasaadka waa la yaqaanaa, sida alkoolada iyo qamrada iyo aad taabatid weyse kaama jibinayso. Waa sii kartaa wiilka zakaatu fitriga, waa sii kartaa wiilka habaryarta u tahay. Nacam.
Okay, su-aal saddexaad waxaa ku weydiinaya sheekh, moobeelada oo maxaa la Yurubta oo lacagta deynta lagu soo qaadan ribo miya?
Deen ma fahmin. Hadday tahay lacagta installment loo dhiibay, haddaa ula jeedo bil bil aa u bixinaysid, ribo ma aha. Laakiin wadankee joogta adiga? Wadanka ribada laga qaato kee waay?
Maya, wadamo Yurub ka mid ee markaa deyn soo qaadaysa, moobeel deyn kusoo qaadan, waxa lagu dhahaa bishii 2000 camal waaye, laakiin bishii $30 camal iska gooni ii kagaa jaranaya.
Ha, may dhaba. Wixii haddii lagu heshiiyo 30, haddii lagu heshiiyo waqtigaas oo bil kasta 30 lagaa jaranayo, ribo maaha. Markaas waxa waa beec bitaqsiid la dhahaa, waa isbedeli karaa beeca taqsiidka. Wixii markaad kaash u bixinaysid, markaa yarar u bixinaysid, waa isbedeli kartaa, dhib male insha Allah. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ilahay khayr ha ku siiye, Yo, waxaan joogaa waddanka Angola. Marka waxaan ahay qof oo soo safra badana.
Waa garta.
Marka sheikhow, meelna waa deganahay, meelana shaqa iiga fulan. Marka aan safro meel 200 kilomitr jirta ama 150 kilomitr jirta, marka waxaa laga yaabaa salaada duhurka ina aan qasri aan sameeyo oo salaada casirka ah maxaan aan raaciyo oo aan damca inaan jamciyo.
Waa samayn karta haddaa musaafir tahay oo seerna ku jirtid, waa ku bannaan tahay, joogta xataa hadday tahay.
Waa fahmay. Marka waxaan rabaa markaan casirka duhurka dib dhigo, xilligii casirkii anoo rabo inaan markaa dukado salaada casirka, waxaan imaadaa gurigaygii.
Gurigaaga haddaad timaadid, salaada kamil u tukanaysaa.
Marka casirkiina ma waxaan tukanaa afar?
Afar.
Duhurkiina afar.
Duhurkiina afar. Nacam.
Okay, waxaa kaloo rabaa sheekh inaan ku weydiiye, khayr Allah ku siiye. Waxaan ku safraa meel oo maxaan ku ihahdaa webi ah. Marka webigaasna sometimes waxaa laga yaabaa inuu habeen iyo maalin iyo ama laba habeen oo kale aan ku jirnaa, waxaa laga yaabaa inaan seexdo oo marka waxaa laga yaabaa oo qabeys iyo wax igu waajibaan habeenkii. Maalintii marka ma qabaysan kari oo doonta webiga ay saaran tahay. Marka waa weysaysan karaa laakiin ma qubaysan kari. Maxaa biyihiina waa ku dhex, maxaan sameeyaa?
Waa haddaa weysaysa qaadi, weyse qaada, laakiin salaada soo celi markaa qubaysatid. Salaada ku tukatay soo celi, laakiin tuko markaas, weyse qaada iyo tuko.
Okay.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, ii waran, see tahay?
Alxamdu lilah.
Maasha Allah, waa fiicanahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal muhiim ah.
Waa garta.
Su'aashayda waxay tahay, sheikh, waayadan dambe miidiyaha wuuna wareeriyey. Maxay ahaatay, dumarkii Soomaaliyeed waa aragtay, maamaha Soomaaliya waxaa jirtay horey u jirtay oo aheeday dee qoomiyad haddii la rabo in la dooriyo dumarkooda iyo luuqadooda laga bilaabaa. Marka sidaas darteed miidiyaha maxaa ka tiri xaaladiisa xun? Teeda kale, miidiyaha ma loo adeegsan karaa waxyaabo na anfacayo oo waxtar leh sida TikTok oo kaleeto, mase bataatanbo waa dembi?
Nacam, meediyaha waa aalad weye. Aaladda xukunka ma laha markas wax lagu sameynayo xukunka qaato, waa wasiiladaan sheegayna waaye. Wasaa'ilka ayaga xukmul ghaayaadka ay qaataan wax lagu sameynayo. Marka haddii wax fiican ee khayr lagu faafiyo, wax fiican weeye. Haddii laakiin wax xun lagu faafinayo, dada xataa diinta ku jeesjeesa hadda riwaayaday sameynayaan, diintay ku jeesjeesayaan, waxyaabaha sa dhalinyaro oo aan garanaynin. Waxay qul abillahi wa aayaatihi tastahzuun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay qad kafartum bacda iimaanikum. Aayada ku soo degta dadkan diinta ku jeesjeesaayo. Marka riwaayadaha iyo halaga ilaaliyo iyo waxyaabaha diinta qosol qosol laga dhiganin oo dhibkeeda leedahay. Waxaa ku soo hartay, haddii wax wanaagsan laga sheega, okay wey. Ama cawraadkan la soo bandhigaya saa sheegtay, media xalaqada ka sameeya social media, saddex xalaqaan ka sameeyey oo 3 habeen halkan aan ilaa iyo 4 habeen aan ka hadlayay axkaamtiisii dhibkuu leeyahay. Marka waa aalad wey. Aaladaasna haddii aad si xun u isticmaashana, waxa weeye dembigeeda qaadaysaa. Cid kastoo ku daawato dembigooda. Man sana sunatan sayi'a suna laha wisraha wisr man camal calayhi, ur nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninkii sunno dadka xun tuso, naaq aslaa qaawan oo soo wax dhigtay iyo diinta lagu jeejeesa haddaa soo bandhigtid ee dadka inay saas ugu qoslaan, nin kastoo ku daawaday, adiga waxaa laga yaabaa lacag yarnaa qaadato TikTok iyo waxaa ka qaadatay YouTube-ka, laakiin qof kastaas markaati kugu naqanaysa qiyaamaha kugu markaati fulaysa. Nas'al salaamatu alcaafiya. Ilaahay xaq hana tuso. Dhinaca kale, halo.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuli, khayr Allah, jazaak Allah khayr. Sheekh, su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
تفضل هاي.
Sheekhu, waxaan ku weydiin rabay jimcada, maalinta jimcada waa maalin barakeysan. Wardiyaa la bixiyaa, qulhuwalaha waalidka loo bixiyo soo yahay? Waxaan rabay inaa
Maxaa la bixiyaa?
Wardiga jimcada qulhuwalaha loo akrinayo waalidkii.
Wardiga, ha.
Qulhuwalla, qulhuwalla.
Waa garta.
Ha, oo Allah gaarsiiyo waalidkii, bootadii Allah gaarsiiyo waalidkii, Allah gaarsiiyo, soo yahay aqbal?
Maxay xukunkiisa miya?
Ha, say tahay?
Nacam, ha, masalada wardiga qur-aanku waa banaan yahay in la akhriyo, bal suurat Ikhlaas waa soo aroortay 10 in la akhriyo. Laakiin masalada jimcaha lagu qayiday, waxaad moodaa masalada inay daliilkeedu uu daciif yahay, oo ah jimcihii mowtada soo baxdaa iyo jimcaday naqataa iyo waxaas wax cad looma hayo.
Laakiin in wardiga joogto looga dhigo oo salaad kasta markaad ducaysatinaysiin waalidka in qulwalahaas loo akriyo, qur'aan loo akriyo, wax fiican weeye. Qur-aanka waa gaaraya ajirkiisa sidii qowlka raajixa ah. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli soo maaha?
Ha.
Waar sheekh, su-aal baan ku doonaya inaan ku weydiiyo sheekh.
Waa gartay.
Sheekh, dhibaata ay haysta sheekh.
Ilaah kaa qaado dhibaatada.
Sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyara oo bilaa balwada, maasha Allah, si fiican u koray, diinta yaqaana, shanta salaadood tukada, cibaadaysta, wax walba ka adag oo aan xagga diinta ku dhecdhicin.
Maasha Allah.
Haddana saasay tahay sheekh, dhibaatada haysta waxa weeye habeenkii markaan seexdo ayuun baan ku riyoonaya aniga oo khamri cabaya.
Waa gartay.
Sheekh, markaa waan afgaran lahay tiraba dee waxa weeye imka in ka badan 20 jeer baan ku
Akhi, ilaah khayr ku siiya. Aniga riyooyinka ma aqaan fasirkooda, laakiin waa jiraan dad riyada fasiro, dadkaas raadi insha Allah. Aniga riyada fasirkeeda ma aqaan, dhowr jeer halkan waan ka sheegay. Aniga fiqiga iyo axkaamta iyo tiyaan daaldhaceeda ku jiraa, marka riyo ma fasiri karo, khatar waa riyada qof aan aqaan hadoo fasirin dhibkeeda leedahay. Ilaahay ku khayr qof ku fasirta insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqoo, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Cunug oo 11 sano jirto oo qaan gaartay, Yurubna joogto, soonaa soo socdee, soonka lagama rabo?
Waa laga rabaa.
Waa ku waajibaano?
Waa ku waajib, nacam.
Haye.
Ilaah u saqiro insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekho, waxaa ku weydiinaa.
Halow, qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow, waa ku maqlaa.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal waran sheekh.
Ha.
Walaal sheekh, su-aal baan weydiinayaa.
Ha, weydi, waa telefoonka hadal, TV-ga iska daa.
Halo.
Ha, ku maqlaa, TV-ga iska ha daawanin.
Walaal sheekh, su-aal baan weydiinayaa.
Haye, weydi.
Walaal, maxaan ku dhahdaa?
Waxaan malaya qofkaas TV-ga daawanaysaa.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekh, su-aal adiga si baan salaamayaa.
Baaraka allahu fiik.
Walaal, maxaan ku dhahdaa? Ninkaaga in badan kaa maqaala biilkaan ku siin ka waran.
Maxaa tiri?
Oo carruur maadu hayso.
Codkaaga kor u qaad uqti.
Halo.
Codkaaga kor u qaad, TV-ga ha daawan.
Walaal, ninkaaga in badan ka maqan
Waxbaa telefonka qofkaas TV-ga uu daawanaya malaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, waa Axmed Daacad oo kala soo xiriiraya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Codkaaga kor u qaad akhi.
Waa Axmed Daacad oo kala soo xiriiraya caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho.
Waa gartay.
Sheekho, su-aashaan ku weydiinaya, hal su-aal ayaan qabaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira goobo badan oo cilaaj ley ah, marka qofka markii loo geeyo wax baa kor hadla ayay dhahaan, waxaas waxaasi ayaa baalkii qofkaas waa la sixray, saas saas ayaa arrinta jirtaa. Marka waxaas ma la rumaysan karaa oo qofka xanuunsan in uu wax shayaadiinta kor hadlo ma la rumaysan karaa waxaasi?
Nacam akhi, waxaan waa tajribo la sameeyey weye, laakiin waa laisku dhex wadaa, qaar oo been iyo qaar run way iskugu jiraan. Marka laakiin asalka annaga waxay tahay in qur'aan in la saari karo oo ruqya la tijaabiyey. Waqtigii Imaam Axmed xataa la sheegay inuu uu hadlay jiniga, uu hadlay qofka shaydaanka ku jiro hadlay. Waxaas waa bacd culamana waa diidan, wuxuu ku leeyahay qof shaydaan maba ka hadli karo, masala iska khilaafiya waa masalada. Laakiin faatiga markii la arko, wax la cad la arko, khilaafku waa iska rafacmaya. Marka qofka wax la arko oo qolooyinka naftooda diidan markay ficilka arkeen habay u fasiraan ay waayeen. Marka cilaajku wuu banaan yahay ruqya in la isku akriyo, laakiin waa laga yaaba dad oo wax kale ku darsanayo waa laga yaaba. Marka waxay u baahan tahay in Ilaah laga cabsado, arrimahaas laga foojignaado, oo dadka aan laga wada dhigin inay waxaas wada aaminaan oo Ilaahay aamintiisa ay ka Ilaahay shaydaanka wuu jiraa, qul cad banaas faraqa loo soo dejiyay in laga magan galo.
Marka qofka inuu adkaarta akhristo oo asaga markasta intaa wax ku dhicin, alwiqaaya khayr min alcilaaj. Laakiin hadduu aamino waa dadka dhan waa jinniga ku qaba, waa lagu saaran yahay, waa lagu sixray, waxaan malaynaya waswaasa qofka galayo. Marka dambena xataa caqiidadiisa iyo iimaankiisa inuu hoos u dhac laga yaaba. Marka waxaan leenahay yaa laga badbadinin, wixii waa jiraan, laakiin dadka ahalku ah oo yaqaan ha loo tago, dadkaasaa cilaajka a samey karo. Laakiin nin kasta iska furto meel oo is yidhaa meeshaan lacagaa laga helaa, iska furto oo aqaanin, waxaa laga yaabaa inuu wax kale ku dardaro, asagana dhib soo gaaro laftigiisa diinta. Ilahay xaq hana tuso. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, laba su'aalaan qabaa.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxa waaye, sheekh, wadankani in badan oo burbursan yahay, waxaa naga soo buriyey waa sidaad la socda dagaalo sokeeyey, dowladii naga burburtay.
Waa gartay.
Dictatorka maxay ka qabtaa diinta islaamka? Kow. Tan labaad waxa waaye, sheekh, haddii aan kuu bogsiiyo, dadka hadda xukunka talada joogo waqtiga wuu ka dhammaaday. Sidaas daraaddeed waxay weli isticmaalayaan dhaqaalihii dowladda.
Waa gartay. Waa gartay.
Dhaqaalahaas ma lagu leeyahay, because waqtigooda wuu dhacay?
Akhi, n fiiri, haddii aad rabtid inaad dad gaar aad taagtid waa mushkilo weya. Dadka hadda jooga hadaa tira su-aasha waxaa wanaagsan inaad caam ka dhigtid. Dictator markaan ka hadlayna annaga kan hadda joogo iyo kuwa soo imaan doona iyo kii horeba kama hadlayna. Mas'alada dictator ahaan uga hadlayna. Diinteena dictator ma ogola. Diintan Ilaahi subxana watacaala dadka mata astacbadtum annaas waqad waladathum ummahatum axraara, Cumaraa laga hayaa. Balse waxaad ogaataan dictator meeshuu yimaado rafaada ka dhow. Caalamkan waa aragnay kuwii dictatoriyada meel xukumi jirin, dowladihii boqorada iyo mulugta iska haastaan, meeshay caalamka kaga jiraan waa arkaysaan. Marka tadaawulka xukunka in oo qof baa lagu dhiibi, maxaa yeele bini aadamka ninka xataa ma kursiga koray saasa u fiican inuu ka nasto mar oo nin kale uu ku wareejiyo oo kan kale ku wareejiyo. Laakiin haddaad aragtid xubu sulta, kursiga la jeclaado, dictator uu keenaa. Fircoon ayaa waxaa la yidhi hadday shacbiga ay raalli kadaan dictator, iyagana dadkaasna Ilaahay subxaana dulleeyo, dulley naqanayaan. Waxaa la yaabaa mararka qaarkood dadka nin dictator ah oo rabo dictatornimo inay raaca hadhow bili ninka ugu horeeya oo qalayo oo ka biraynaya iyagoo naqanaya. Waxaan soo aragnay dadka dictator ah, Jamaal Cabdinaasir soo aragnay, Saddam, marka kulli hadaa soo tiri, Khadaafi, kulli wuu soo tiri. Dadka ugu dhawaay ka bilaabeen, dadka isdhahaya haddaa ku nacfinaysiin maalmaha hore le waa maahane. Mar hadduu kursiga oo si fiican ugu nagaado cid uu dhaafayo male, oo Ilaahay qur-aanka noogu sheegay Fircoon fastaqafa qowmuhu fa ataacuuh. Marka dambe waa dulaysanaya, dullay naqanayaan, way ku khasbanaanayaan inay iska daacaan, sida hadda caalam carabiga iyo caalamka Africa ka socoto kale. Marka dictatorada diinta ma ogola. Diintan waxay leedahay axuud, qofka xaakimka ah waxa asu u falli badan, ummadda u falli badan, kursigan inuu ku daalo. Walidaalika gaalada waa ogaadeen, nin kasta mudday u qabteen 8 sano, 4 sano, nin kasta wuxuu leeyahay ka dagaal leeyahay. Maxaa dhacay? Cajalada xayaatada waxay ku jirtaa istimraarida. Maxaa yeelay qofka inuu la tarkabuna tabaqan can tabaq, Ilahay qur-aanka ku sheegay. Marka dictatornimo diin meel ugu soo aroorta ma laha. Ninka rabo inuu ku gabadan waxaa leeyahay Ilahay ka cabsa, adna kuma fiicno, shacbigaagana waa dulley doontaa. Maxaa yeelay ninka dictatorka gaalada dulleysanayso inta dadka kale ay dulleysan. Maxaa yeelay shuruudahooda uu ogolaana si meesha ugu hayaan, wax kasta uu ogolaana, shacabkan been uu sheegaya, hadhowna ummaddii meeshaasay waxay ka noqonaysaa. Marka qof dad dulleysan oo aan hadal aan dhihi karin, Masar aan ku aragnaa, meel kastaan ku aragnaa. Marka dictator ama ina u qasadid hebelkan hadda joogo iyo kaas, hada laa yajuus. Maxaa dhacay? Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay in laisku keeno oo la heshiisiiyo oo la yidhaaha asaga xataa loo naseexeeyo. Taasay ku wanaagsan tahay, ina taas ayay ku wanaagsan tahay. Ilahay xaq hana tuso, kuwa xukunka hayna xaqa Ilahay tuso, kuwa raadinayna Ilahay xaq ha tuso. Qadka telefoonka dhinaca kale low.
Salaam salaam salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, laba su-aalaa qabaa. Su-aasha koowaad haddaan u gudbo, dadka badanaa Soomaalida oo Soomaaliya jooga, dadka badanaa Soomaalida qofka dhinto markuu dhinto tacsiya u dhigaan, tacsiyaas markuu u dhigaan kadib hal sano markuu kasoo wareegtabo siyaar u dhigaan, sano markuu kasoo wareegto siyaar u dhigaan. Marka siyaartaas hadda dhigaayo markasta maxay sharcigu ka qabaa? Su-aasha labaad waxa waaye, qof oo Soomaalidan dadka ehele iyo qaraabi isku yihiin, marka way issiiyaan badanaa. Markay issiiyaan waxay sameeyaan, qofa aa salaad tukanayn oo kale, gabadha ma tukanayso mise wiilka ma tukanayo, waa la isku daraa, isku nikaaxinaya, asana sharci muxuu qabaa?
Nacam. Ama tan koowaad akhi oo ah masalada tacsiyada iyo xuska iyo la dhigaayo, waxa weeye tacsiyada iyo xuska la dhigaayo mar kasta waxay tahay waxay waa caado xun wey, caado wey, dhaqan. Masalada diin ma aha, laakin waa caado. Marka caadadan hadday diinta ka hor imaanayso, waxaa wanaagsan in la yareeyo. Waa in adag tahay dadka si ugu baxaan.
Oo hal mar caadada mar qofka wax caadaysto, waxaa laga yaabaa inuu diin u maleeyo. Tacsiyada shareeca islaamka xadaday waa 3 maalmood sideedaba. Uu xadiiska nabiga alayhi salam dhahay gabar kale diriskeeda asaay uma qaaday fawqa thalath, 3 beri ayaa asalkeeda lagu xadidaa. Xataa bacda fuqaha waa diideen qofka markii 3 beri ay dhaafto in loo tacsiiyo. Maxay dhaheen? Xanuunka iyo waxaa la xasuusin. Anaga tacsiya iska socoto bil dhanaa qofka loo tacsiinaa. Aabihiisaa dhintay bil ka hor waa lasoo xasuusinaa, aabaha haddaa maqlaa leeyahay. Haddaa gadaal ka maqashi tacsiyada waa kaa dhacday. Qofka inaad xasuusisid alamka iyo xanuunka maaha. Masalada marka laba in loo kala saaro. Ayib, Soomaalida marka dhaqanka waxaa noqday ninka markii tacsi ku dhaca tiiraana ku jiraa. Nabiga alayhi salatu wasalaam asnacuu aala Jacfar, wuxuu yidhi dacaam ha loo sameeyo. Sida xadiiska kuwana wuxuu leeyahay aala Jacfar cunada ha loo geeyo, maxaa yeelay iyagaaba ah inay wax karsaan ay rabaan. Laakiin dadaa u qaata taas naftigeeda inay ahayn marka inaan wax la cunaynin. Cunid waa la cunaa qofka marti haddii dad tacsiyadii ay meesha ka dhacday, haddii dad meel fog fog ay ka yimaadaan, hadday dad kasoo tacsiyey gobolle ay ka yimaadaan, hadday ay meel fog ay ka yimaadaan, in wax loo kariyo oo dadka jiiraanka wax u kariyaan, laa ba'as, wax dhib ma leh markaas. Maxaa yeelay hadafka ma aha in tacsiya loo geeyo, laakiin martidii, maxaa yeelay dadka oo tacsiyada martiyaa loo yahay. Marka Carabta waxay taqaanaa gaxwo iyo biyo iyo siiyaan, laakiin Soomaaliya karamay leedahay, waxbay qashaa, waxay yeeshaa. Karamkaas ayaa keena dhaqan u noqday inuu qofka qof ku yimaana galaas biyo aa siisid. Laakiin dhaqanka Carabta waa biyahaas iyo waa siiyaan dadka meesha waa fadhiistaan oo qofka meydka ah. Okay, midda kale oo laga faa'iideyn xataa meydka in loo duceeyo. Nacam, waqtigaas oo kale waa soo aroortay meydka in loo duceyn karo. Meyd doo dhintaba in ilmihiisa inay sadaqa baxsadaan, ay wax bixiyaan waa wanaagsan tahay. Marka in laakiin ciddii takliif la saaraa la diiday, taasaa la diiday. La cuntadii xaaraan ma aha. Cuntada haddii shuruudihii lagu qalo islaamka laga helo, dadka bixiyey hadday dadka agoonta ahayn, maalka agoon la cuna ay ahayn, dawaabitaas marka laga helay qofka inay meel iskugu yimaadaan oo la yidhaha war maanta tacsiid la soo laabo. Walidaalika waxaa tala ah wanaagsan caadadaas in tartartiib loogu guuro. Meesha hadda 3 maalmood cid la ag fadhi lahaa, wiig la ag fadhi lahaa, in la yidhaha maalinta kuwaad lasoo duugaa la laabaa tacsiyada. Dadki ninkiis waxay cunan kara ha cunaan, dadka banaanka ka yimaada sadaqa hala siiyo, sadaqa ha loo niyeysto, laa ba'as. Dadka agoonta maalkooda ayaa la taaban, shuruudooda hala elaya si ee arrintaas. Ama masalada xuska sidoo kale, xuskana bakiilnimo waay. Aabba inaa yidhaha sanadka dambe ayaa xusaya, ma diidana, mala diidana in wax loo qalo oo sadaqa la bixi. Maxaa wax qalida laysa xadda daatiha ma aha, laakin waxaa weye sadaqa laga wadaa, soo ma? Sadaqa aabaha u baxs waa fiican tahay, laakin limaada sanad sanad u bixinaysaa? Bil kasta u bixi aabaha neefa loo qalo, dhib ma leh. Dadku iskugu yeer maalinkaa wax heshid. Walidaalika dadka waxaan ku taliyaa, haddana waalidiinta way badan yihin, waa dhimanaya. Maanta aabbaa dhintay, shalay awow waa dhintay, maanta aabbaa dhimanaya, maanta hooya dhimanaysa. Markaas waxaa leedahay bil kasta waxaa lagu jiraa ziyaari. Marka waxaa leeyahay bishaan waxaa la dhigaa aabbokiisi, waa bishii hooyo. Limaada aan iskugu jamcinin oo aan ka dhigin wallahi bisha Ramadaan dadka masaakiinta way baahan yihiin, aabba iyo awow iyo hooyo dhanba bisha Ramadaan aan xusaynaa, aan sadaq u bixinayna. Magaca arta bixi alistilaax dhab maaha, waa alxus, waa istilaax sida qasiidada hadda dikri la yiro kale waay. Laa mushaxata fi istilaax, dadaa mustalax ku dhago arrintaas sama dhaha mustalaxa dhib naga hay, laakiin in niyada la hagaajiyo asal. Ilahay xaq hana tus akhi, baarak Allah fi. Dhinaca kale, alow.
Halo.
وعليكم السلام، هلو.
Halo.
ها.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waa ku salaam.
بارك الله فيك.
Sheekh, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Saddex su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad bobsi insha Allah.
Tan koowaad, sheekhow, aniga gurigaan deganaa, gurigana waa laygu qaba, guri lagu qaban deganaayo ahaa oo kire aan u deganayn, nina iska lahaa guriga aan Soomaali ahayn. Marka waxaa dhacday nin qof Soomaali ahaa nooga guuroona dejiyey. Qofkii Soomaaliga markuu nooga guuroona dejiyey, ninka lacagta kiradaan sii jiray, lacag kiro badanaan sii jiray. Asaga wuxuu igu dhahay lacag biyo fara badana gurigan ku jira, biyahana macnaha waa daateen, qaar waa iska daateen, qaar waa isticmaasheen. Marka lacag fara badan oo biyo ah lasoo dalacay, lacagtaasna adinkaa idinka rabaa.
Nacam.
Marka aniga ninkii qabayga mas-uulka anuma shaqayn jirin aan u sheegay, wuxuu dhaha lacagtaasna laguma lehee, naga dhaaf, ninkan isagaa iska soo dalacdan, biyo daata maa bixi karnaa iyo biyo dad hore cabeen iyo wixii aan sii karnaa siinaynaa, bilna wax sii, bishaa wax sii karta sii, waxaan sii karina ma sii karno. Ninkii wuxuu dhahay lacagtii adaan kaa rabaa, adaanna kugu leeyahay gurigii. Ninkii aan kala tagnay, anaa guriga ku haray, lacagtii adaan kaa rabaa igu dhaha ninkii. Ana lacagtii ma haynin. Ana waxaan dhahay lacagtii ma hayo, kiradaadiina waa ku siiye, waa ka tegay gurigii. Akhriya adduun waa idiin haystaa u dhah. Ninkaas lacag ma nagu leeyahay lacagtaas?
طيب fiiri, lacagta wada diid daarta adig oo qaar ka diid, laakiin qaar waa ogoshaha mo inaad adiga isticmaasho.
Waa siiyey, qaar qaaraan u siiyey. Mar bilna waxaan sii jiray bishaan waxelo, bishii aan waayana bas lacagta kiradaa badnayd. Lacagta kirada markaan siiya, wixii kaleeto oo soo haraan sii jiray.
Arrintaas akhay ukhtiga, Ilahay khayr ku sii, waa dacwo weeye. Waxaa wanaagsan in la xaq hadaarta inaad iska dhowrtid, inaad tiraahid maxkamad aa ku kala baxdaa ninkaas, aad tiraahid dacweyso, ama aad ogaatid inta microcuba la isticmaali karaa biyaha bil kasta waa la sheegi karaa. Intaad u malaysid inaad isticmaasha iska bixi, intaad u malaynina hadduu dacwo qabo ha dacwoodo. Taas waa xal kale ma laha.
Maxkamad waxaysan u ahayn shiqo, waxa lasii jira gacanta lacagta laga sii jiray, wax oo noo kala qoran iyo agreement waxaas ma ahayn. Lacagtiisa gacantuu ka qaadi jiray, waa iska wuxuu wuuna iska tegi jiray. Wax hadda maxkamaddii aan horgeeyo caddeyn ma hayo.
Fiiri, idinkaa marka hore qayaan isku kaalmeeya guriga dowladda iyadoo lahaa ninka sii karaysat, soo ma?
Ma lahan, asagaa iska leh.
Marka fiiri dhibkeeda leedahay waa qofka markuu caqdi galaya waxaa la rabaa in la kala saxiixdo. Wax waxay ahayd markaasoo degaysa in saacadda biyahan la fiiriyo, meeqay maraysaa lambarkeeda, intaas aniga wixii lambarkaas iga dambeeya aniga lagu xisaabaa, korontada sidoo kale. Laakiin wixii la sahalsaday. Marka waxaa wanaagsan inaad hadda aad tiraahid war adigana dembi ha isgelinin, ana dembi ha isgelinin, meel dhaxaas ku imaanay, sulxigaas ku dadaal insha Allah. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa waaye fridge gaalo, dad gaalaa nagala dhexeeyo, xalaala iyaguna soo gashtaan, anaga iyaguna xaaraanay soo gashtaan, annaguna xalaalan gashanaa. Marka maxaa naga soo gaari kara hilib xaaraanaha ay gashanayaan, annaga hilib xalaalan gashanaynaa.
Mani kala saaranta laba Qayb bay kala tahay.
Maya, waa hal fridge oo yar.
Maya, haddii isku dhex darsanaysaan dhibka waa maxay? Isku dhacaamaan, najaasada waa isku guuri kartaa, dhacaanka iskugu guuri kartaa. Laakiin haddii laba baarta kala tahay fridgerka weya dhib male, laakiin in iskor saarataan wixiina ma banaana insha Allah, ka iska ilaaliya. Dhinaca su-aasha saddexaad.
Meel ma Haysanaa meel kaleeto, halkaas fridge aan haysanaa. Su-aasha saddexaad waxaa gabar walaashay dhahday ii weydii. Gabadha way xijaabataa, qamaaray xirataa, kor dhan way ka xijaaban tahay, laakiin hoos surweelay ka wadataa. Marka waxay tiri su-aashaas ii weydii sheekha.
Maya. Ma gasho karta sarwaal. Sarwaalka caadiga ku dhagan hadduu yahay oo cooradeeda sifeynaya ma banaano. Magaca sarwaal hadduu waasic yahay, magac dhib ma lahan dhahne oo wax jirkeeda aan sifeyneynin. Gabadha xijaabkeeda waxaa asal u ah saddex shardi asal u ah: waa inuu cooradeeda dhan asturaa oo wejigii gacnaha intaa ka ahayn uu asturayo. Laba, waa inuu khafiif ahaano sida diracyadoo kale caloosheeda iyo laga dhex arkeynin, xijaab ma galo kaasoo kale. Iyo saddexaad, inuu ku dheganayn oo laa yuusif sifadeeda uu sheegaynin, lugaheeda iyo barideeda. Marka haddaa wax la kala garanayn uu yahay holoof yahay dhib male, laakiin haddii saas uu ku dhagan yahay gabadhaas xijaab ma wadato, xijaab fiican qaadat insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rabay inaan ku weydiiyo su-aal.
Haye.
Sheekh, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, ninkeyga hadduu ii fiican yahay oo dhibaato meel kaleeto iga haysato, ninkeyga ma iska furi karaa?
Maya, hadda dembi Nacam.
Haddaas iska furana aakhiro dhib ma Gaarayo?
Gabadha haddii ninkeedu hadda waa fiican yahay tiri gabadha, haddii nabiga alayhi salatu wuxuu noo yiri gabar hadday furiin warsato sabab la'aan, jannada raa'ixadeeda xataa ma carfinayso. Marka iska ilaali.
Laakiin dhib meel kaleeto iga haysto.
Ya?
Dhib oo meel kale iga haysto.
Maya, asaga dhibkiisa aa laga hadlaya. Asaga hadduu fiican yahay, hadduu afuriin dalbatid sabab la'aan aad dalbatid, jannada isaaf aa gashid xataa carafteeda ma arkeysaa la yidhi. Is ilaali marka insha Allah.
Haye.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum shiiqow.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqow, Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Shiiqow, waxaa ku weydiinaa.
Ha.
Beri Muqdisho waa ogtaa banaanbaxaa ka jiro.
Banaanbax maanta dhan su-aalaheeda ka jawaabayn, halkay jirta?
Maya, Muqdisho ma joogin, haddaa imaado koodhe.
Marka barnaamijka dib u fiirso, waa ka jawaabna su-aalahaas. Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha, qofkaas telefoon TV-go daawanaa. Halow, dhinaca kale, halow.
السلام عليكم شيخ.
Halow.
السلام عليكم شيخ.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh oo ku
Baaraka allahu fiik. Waa ka go-an filaya qofkaas isagan.
Su'aashayda.
Hala, codkaa kor u qaad akhi.
Su-aasha ha sheekhow, Allah ku barakeeyo, waxaan ku weydiinayaa laba su'aal.
Ay, tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaan ka shaqeeyaa meelahan Yurub aan jooga, waxaan ka shaqeeyaa hotel, waxaana ka shaqeeyaa qaybaha nadaafadda oo jikada, ma garat?
Waa garta.
Marmar ayaa waxaa arkaysaa maadaama jikada aad ka shaqeynaysid, maadaama jikada aad ka shaqeynaysid, marmar ayaa mataqaanaa waxaa lagu keenayaa shay ay khansiir kusoo isticmaaleen, ma garat?
Codkaa kor u qaad akhi. Waa dhaqay marka, waa nadiifine.
Haa, marka mashiinaa la geliyaa, mashiintaasaa ku nadiifiyaa. Marka su-aaltaas waa shaygaas maxaa iiga imaanayo?
May, wax kaaga imaanaya male. Taas.
Midda labaadaan ku weydiinayo.
Wax kaaga imaanaya male. Tan labaad, halow.
Lacagtaas maxay noqonaysaa?
Nacam, xalaalay ku tahay akhi, xataa xaaraan xalaal ka shaqaysid. Masalada nadaafadda iyo wax la tuuray iyo wax qashin lagu riday iyo dhib male. Hadda qansiir hadda jid yaal aragtid waa ka qaadaysaa, qamar hadda dhulka aragtid dadka ay ku dhacayaan waa ka qaadi kartaa, waa tuuri kartaa. Wax haddaa qashin ku ridaysa xukun kale leeyihiin gaar wey, oo baabka waa baabka daruuraadkiisu galayaan. Marka insha Allah wax dembi ay kaama soo gaaraya insha Allah, lacagtaadan xalaalay ku tahay. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, TV-ga iska gaab akhi. Halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halo, Sheekh Sulim.
Ha.
Igu dhib. Halo.
Akhi, TV-ga daawanaysa, TV-ga ka fogaa, iska dami.
Ah, shiikha igu dhib, shiikha.
Asaga kula hadlaya TV. Halow, ninkaan TV-gu daawanaya. Dhinaca kale, halow, halow.
TV cod ka xiray.
Qofkaas asagana waxaan malayaa. Halow, asagana waxaa laga yaaba inuu mashquulsan yahay. Dhinaca kale, halow, halow. TV-gaa daawanaysaa weli?
Halo.
Ha.
Ha, shiikho, waxaan u baahnaa lambarkaaga.
Ha, markuu barnaamij maa soo lagu siinaya insha Allah.
Kana kusoo celiyaa marka?
Kan kusoo celi, ha.
Haya.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, su-aal baan qabaa.
Waa garta.
Sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyara.
Waa garta.
Marka waxaan la ganacsadaa shirkadooyinkan caalamiga ah.
Maxaa tiri?
Gaar ahaan waxaan la ganacsadaa shirkadooyinkan caalamiga ah Wadamada kala duwan ku yaala.
Ha. Waa garta.
Marka gaar ahaan shirkadooyinkan ganacsiga islaamku xalaaleeyey ee ka ganacsada ayaan la ganacsadaa.
Waa garta.
Marka waxaan jeclaystay shirkad Israa'iil laga leeyahay inaan la ganacsado. Shirkadda ganacsigeeda islaam ahaan waa xalaal. Laakiin sidaan wada ogsoonahay, Israa'iil waxay ku haysaa dhibaato walaaleyn Falastiiniyiinta.
Nacam.
Marka shirkad walbo Israa'iil ku taalana wax ku waajiba, sidaan wada ogsoonahay, dowladba waxay bixisaa yani wax la dhaho, waxay bixisaa wax la dhaho taxes ama cashuur. Marka ganacsiga shirkadda aan la yeelanayo, anagoo wada og yani ganacsiga shirkadeedana xalaal ay tahay, laakiin taxeskaas ay bixinayso, maadaama ay tahay shirkad Israa'iiliya, xaaraamay noqon kartaa?
Nacam. Akhi, min shirkadda Israa'iil gaaladii ku jirtaa mar kasta oo gaalba haddii wax lala waxa ka shaqaynaysay xalaal yihiin waa la mid, laakiin min baab alwarac oo taqwo ah qofka inuu yidhaaho dad kale, dad muslimiin wax gaarsiinayaan, qofkan dulmiga ku jiro oo dhul kale qaatay ma ayida haddaa tiri wax fiican waaye, ninka Ilahay dartiis wax ugu tagana bedelkiiduu siinaya insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هلو.
Halo.
ها.
Su-aalaan rabaa inaan ku warsado Sheekh Azuuli.
Tawad weydi.
Waa mahadsan tahay. Walaalow, waxaa waaye aabahay iyo hooyaday ayaa dhintay muddo hadda laga joogo 4 sano 4 bilood ay kala dambeeyeen. Aniga dalka Ingiriiskaa joogaa, sharci ma haysan aan ku baxo. Sharciga waa broseskiisaan ku jira, waa ii xariisnaa. Hadda sharciyaan haystaa. Sidaa darteed walaalow, marka ma qabrigooda ma arkin, meeshay ku dhinteen ma tegin. Marka ma bixi karaa, ma tegi karaa meeshay ay ku dhinteen, ma aadi karaa, sadaqa ma kusoo bixin karaa, ma soo booqan karaa?
Nacam.
Intaasaan rabay in aan ku weydiiyo.
Nacam. Ziyaarat alqubuur waa ku bannaan tahay akhti, inaad ziyaarat alqubuur qofka uu qabuurta oo waalidkiisa ama dadka qubuurta muslimiinta uu soo booqdo waa ku bannaan tahay. Inaad wax u bixisid waa ku bannaan tahay. Hadduu qalbigaaga saas ku degaayo oo aad qalbiga ku degi la'yahay, laa ba'sa, waa bixi kartaa, waa safri kartaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli miya?
ها.
Sheekh, waxaan rabay hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, habeenkii markaa saaxanayo qur'aan baa shitaa oon dhegeystaa. Marka Maadaama aan jiifto, wax dembi miyaa iga imaanaya?
Waa gartay. Maya, adigu intii hor sii dhegeysa, haddii hurda kugu tagto haska shidnaad, dhib male insha Allah.
Haye sheekh.
Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay.
Wax haddaan qaldan nafteedii shaydaanay ka ahata, haddaan saxan towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha uu Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan heer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa.